Wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare TV. Wararka aroornimo qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah Somaliland oo jidaha dagaalka keento hob culus oo igu deeqday dowladda Jabuuti, kuna bilaabaysa mid ka mid ah duulaamadii ugu cuslaa oo ay dib ugu qabsanaysa Laascaanood, Gooja Cadde iyo deegaanadii kale ee ku xiran. SSC iyo Hiil Harti oo mar kale ku dhawaaqay qorshe ka dhana guud ahaanba duulaanka uu hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Bandhigii ugu cuslaa ee ciidan iyo howlgallo culus oo gobolkaasi ka bilowda, wararkii ugu dambeeya saakay ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waa inoo muhiim. Fagaare TV kusoo biir, follow garayso, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkani si joogta ugu baahino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo waayihii dambeba ay ka taagneed mid ka mid ah xiisadihii ugu darnaa ee dagaal, horena khasaare culus lagu geysta maamulka Somaliland, Gooja Cadde iyo Goori iyo Tuulo Samakaab, ayaa mar kale maamulkaasi waxaa wadaa dhaqdhaqaaqi dib ugu qabsan lahaa dhammaanba deegaanadii laga gacan maroojiyey, maadaama ay sheegeen in ilaa yoocama ay gaaraan aysan marnabo ciidankooda joojin doonin. Wararka ayna helayna ayaa xaqiijinaya in dowladda ee Jabuuti hubkii ugu badnaa oo furumaha dagaalka Somaliland usoo dirta la keenay Oog iyo sidoo kale Caynaba, halkaas oo ciidamada Somaliland ay ku howlgeli doonaan. Hubkan saanadan ciidan ee hubka ah ee Somaliland loo soo gacan geliya ayaa qayb ka noqon doona mid ka mid a duulaamada ballaaran iyo howlgallada militari ee ka wada gobolkaas, taas oo la ogeyn sida ay gaga guulkeeni karto, maadaama awood ciidan oo dheeraada ay ku horgudboon tahay. Maamulka Somaliland waxay wadaan mid ka mid ahaa dagaalkii ugu cuslaa siday u qaadi lahaayeen qorshihiisa, waxaana deegaanada furinta ah ka socda diyaargarow aad u culus oo ciidan. Saakana mar kale ayaa la warinaya daryaanka hubka culus oo durbadiiba ay baraawo ugu dhaqaaqeen ciidamada Somaliland, kaas oo dhowaan lagu jahayn doono SSC iyo Hiil Harti, sida xogaha hoose aynu ku helayno. Dhaqdhaqaaqa culus ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi salka uu ka reexaya garab istaaga xoogan ee dowladda Jabuuti ay muujisay iyo saanadan ciidan oo culus oo la keenay furumaha dagaalka, waxay dad badani qabaan inuu mar kale sii xoojinayo dagaalka gobolkaasi cabsida daran laga qaba inuu ka dhaco. Dhanka kale, ciidamada SSC iyo Hiil Harti ayaa galay diyaargarow aad u xoogan, mar kalena ku dhawaaqa qorshe guud ahaanba gobolka la isaga difaacayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa horey hubka dhigista lagu sameeyey. Dhaqdhaqaaqan xoogan ee ciidamada SSC ay wadaan ayaa mar kale ku imaanaysa iyadoo amaro culus la duldhiga taliyayaasha saraakiisha hogaaminayo si loo adkeeya amniga iyo guud ahaanba isdifaaca shacabka reer SSC. Labada dhinac waxay wadaan guluf dagaal, midba midka kale uu doonayo inuu deegaanka kaga saaro. Dhaqdhaqaaq ciidan oo baahsan ayaa jiro, hubka culus ayaana furumaha dagaalka laga soo wariyey, kaas oo markasta barbilow u noqon kara dagaalo culus oo labada dhinac dhex maro. Somaliland waxay wakhtiga ugu badan xilligani ku bixinaysaa dib u hanashada dhammaanba deegaanadii laga gacan maroojiyey khasaaraha culus ee ciidamadooda ku wajaheen, ilaa iyo haddana aysan jirin wax tilaabo oo dagaal oo ay qaaday. Hogaamiyaha Somaliland waxay taliyayaasha ciidamadiisa siiyey amarkii kama dambaysa ah. Nuux Taani ayaana lagu amray jahaynta ciidamadan dabaabaadka hubka noocyadiisa kala duwan loo dhammaystiray iyo ciidankii ugu badnaa oo military police RRU isugu jira oo furmaha dagaalka la keenay. Somaliland waxa ay qorsheynaysaa mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa, weeraro dhowr jahah iyo guluf dagaal oo adag oo gobolka Sool ay gelisay, halka SSC na ay difaacyo adag xiratay. Haddaba wixii kusoo korra akhbaaraadka wararka saacadaha soo aadan ee shabakada Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doona. Waad ku mahadsanta daawashadaada. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaadana la wadaag, aragtidaada waynoo muhiim. Nabadgelyo.